Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay sidii dagaal hor leh loogu qaadi lahaa xarakada Al-Shabaab oo looga saari lahaa gobolada dalka. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow.
AMISOM. Ciidamada Afrikaanka ah waxay u muuqataa in diyaargarow ay ku jiraan dagaal hor leh oo ay la galaan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu maanta Xalano u joogaa in kaalmo militari oo dheeraad ah uu weydiisto ciidamadiisu tagay. Salaan Sharaf ayuu ka guddoomay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo aad u carbisan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo aad u murugaysan ayaa dhowaan isagoo la hadlayay kumanaan shacab ah waxa uu dalka geliyey xaalad dagaal, balse sida cad mowqifka Al-Shabaab waxba kama bedeli doonto arrinkan. Jenaraal Subagle, taliyaha ciidanka AMISOM, waxa uu qabaa in dhammaan wadamada ku yaala gobolka ay qabaan hal cadow, kaas oo ah Al-Shabaab.
We all have a common enemy, and that is Al-Shabaab. We look forward to working with you and supporting your plans where needed for improvement of the security situation in Somalia. Somalia has experienced its worst attack just over a week ago, which claimed many lives, destroyed many homes.
Ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya ma samaynin dhaqdhaqaaq militari oo la taaban karo labadii sano ee ugu dambeysay, marka laga reebo in iyaga lasoo weeraro. Cabdiweli Jaamac Xuseen, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ka codsaday ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida in jawaab ay ka bixiyaan weerarka taariikhda galay ee dhowaan ka dhacay Muqdisho.
Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay sidii aad gacan noo siin jirteen iyo si ka fiicanba inaad noo siisaan oo aad ka dhigtaan tillaabooyinkii aad annagu aan ku hanan lahayn dalkayaga inaad nala gaarsiisaan inta idiin rabtay waqtiga kaga haray.
Dareen colaaladeed oo hor leh ayaa ka dhashay weerarkii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xoogag ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya waxay la kulmi doonaan cadaadis hor leh, kuwaas oo ay kala kulmi doonaan ciidamada huwanta ah. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.